الخير جاء
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhawaada barnaamijka Islaamka iyo Bulshada oo xilligan oo kale aad uga barateen inaad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijkeena hadba waxaan ku soo qaadanaa mowduuc aan u aragnay inuu muhiim u yahay in loo soo gudbiyo bulshada Soomaaliyeed. Caawa barnaamijkeena wuxuu ku saabsanaan doonaa sida ay muhiimka ugu tahay bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan bulshooyinka islaamka ah walaalaynta ama walaaltinimada. Waxaana marti inoogu ah Sheekh Axmed Cabdisamad oo ka mid ah hay-adda culimada Soomaaliyeed. Sheekh Axmed, kusoo dhawow barnaamijkeena Islaamka iyo Bulshada ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Ugu horeyn kadib bal waxaad warbixin naga siisaa howlihii ugu dambeeyey ee hay-adda culimmadu ee ku saabsan mawduucan walaalaynta oo qaybo ka mid a gobollada dalka aad ku tagteen.
Jazaakum Allahu khayr. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Maxamed Maxamed iyo bahda TV-ga qaranka guud ahaan iyo daawadayaasha TV-gaba. Barnaamijka walaaleynta bulshada Soomaaliyeed oo muddooyinkii dambaba ololihiisa dalka laga waday, tillaabooyinkii ugu dambeeyey oo waxqabadka ah waxay ahaayeen dhinaca Puntland shir weyn oo lagu qabtay magaalada Garoowe oo ay kasoo qayb galeen ergooyin ka kala yimid magaalooyinka waaweyn, oo lagu dhisay gole shaqadiisu ay tahay in la walaaleeyo bulshada Soomaaliyeed, oo saddex darajo shaqadoodu ay noqonaysa ama saddex heer, magaalo walba ama gobol walba in dadka degan la walaaleeyo. Ilaa waxaaynu ognahay dadka wada degan baa inta badan u khilaaf iyo isqabad badan, oo dadka kale fog fursadday isu helayaan waa yar. Heerka kalena uu yahay heerka deegaankaas guud, midna heer Soomaaliya oo dhan shanta qaaradood meelay ka degan tahayba in la walaaleeyo. Dabadeed magaalada Muqdisho ayaan ololahaas ka bilownay. Waxaa lagu horumaray jaamacadaha iyo macaahidda diinta lagu barto, warbaahinta lafteeda hadallo badan baa laga jeediyey, iyada oo hawshu marka ay dhexda noo maraysa qaybaha bulshadana qaybo ka mida aan la yeelyeelanay, qaybna ay noo dhiman yihiin, ayaa barnaamij kale oo ku saabsanaa dacwada oo magaalada Kismaayo lagu qabanayo dartiis ayaan waxaan isyiri uga faa'iidaysta fursadda, oo awal qorshe wuxuu ahaa markaanu Muqdisho dhammayno kadib in Kismaayo iyo Baydhabo iyo magaalooyin kale loo gudbo.
Kulmo kala duwan lala yeeshay,
Marka saas aan Kismaayo ugu gudubnay. Ilaahay mahadiis, muddo 2 wiiga ayaan joognay oo ololo ballaaran oo walaalaynta bulshada cinwaankiisuba uu ahaa la waday, iyo waxyaabaha walaalnimada xoojinaya iyo waxyaabaha wax u dhimaya ay tahay in la iska ilaaliyo. Dulmigaasi khaasa looga hadlay, qabyaaladaasi khaasa looga hadlay, oo waxyaabaha ugu badan oo walaalnimada wax u dhima ah, mashaakilka iyo raadadka xunxun ee ka dhashay isnacaybka iyo colaadii qabyaaladda ku dhisnayd baa laga hadlay. Waxaa laga warramay sababaha keena, waxaa laga warramay sida loo daaweyn kara, waxaan dhinacyo badan baa laga istaagay. Aakhirkiina waxaa lagu guulaystay kulamo kala duwan oo lala yeeshay qaybaha bulshada in la qabto shir weyn oo lagu dhiseeyey gole noocaas oo kale oo isaguna shaqadiisu ay tahay bulshadeena dadkeena meelay joogaanba inuu walaalayntiisa ka qayb qaato. Kadibna waa lasoo bandhigay, xafladii daahfurka ayaa loo qabtay. Haddana waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo magaalada Muqdisho inaan hawshaas si xoog leh culimada oo isku duuban ay ka howlgalaan, bahda waxbarashada, dhaqanka, ganacsatada, bahda saxaafadda, suugaanyahanka, iyadoo aan loo kala harin insha Allah ay ka qabto.
laga bilaabo qolo waliba qaybteeda ay ka qaadato,
Aakhirkana la sameeyo hay-ad iyaduna shaqadaas inoo qabata. Waxaa la doonayaa markii hay-adahaas deegaanada kala duwan laga dhiso in guddi guud oo isku xiran la sameeyo oo shaqada la wadaagaya, xiriiriya. Qolo walbana shaqadeeda gaar bay u qabsanaysaa, magaalo magaalo ama deegaan deegaan. Si guudna waxa la wada qabanayo guddi habeeya ayaa la sameynaya insha Allah.
laakiin oo ka kala socda. Waayahay Sheekh Axmed, waxaan rabaa bal ugu horreyn inaan fahanno iyada lafteeda diinta islaamku maxay walaalo u taqaan, Sida dadka qaarkood laga yaabo in walaalahu keliya ay u yaqaanaan labada qof wada dhalatay, miyay ku kooban tahay? Bal waxaan jeclaan lahaa inaad si guud sharaxaad fasiraad ka siiday dadka.
Jazaakum Allah khayran, aad baa umahadsan tahay. Waa su-aal runtii muhiim ah, shaqadeennana asaasiba u ah. Ilaahay subxaana watacaala qur-aanka wuxuu inoo ku sheegay mu'miniintu inay walaalo yihiin, xiriirka ka dhexeeya uu yahay xiriir walaalnimo, dadka walaalnimada dhabtahay ka dhexaysana ay yihiin inta mu'miniinta ah oo diinta islaamka gashay oo nabiga rumaysa calayhi salaatu wasalaam. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu kale oo sheegay oo amar ku bixiyey in wuxuu yidhi addoommada Ilaahayow kuwa walaala a noqda. Culimadu waxay yidhaahdeen nabiga calayhi salatu wasalaam xadiiskiisu wuxuu u jeedaa Ilaahay inaad addoommo u tihiin ula dhaqma, mu'miniintuna inay walaalihin yihiin ula dhaqma, waayo muslimku waa muslimka kale walaalkiis. Nabigeena calayhi salatu wasalaam markuu magaalada Madiine yimid, shaqada ugu horreysa u qabtay waxay ahayd dhismaha masjidka. Shaqada labaadna asxaabtiibuu walaalaya, gaar ahaan muhaajiriin iyo ansaar oo kuwii magaalada yimid iyo kuwii deganaa ah. Culimadu waxay yidhaahdeen nabigu calai slat slam wuxuu shaqada ka bilaabay inuu adkeeyo xiriirka mu'miniintu ay rabbigood la leeyihiin oo masaajidku u astaan u yahay. Dabadeedna wuxuu ku xijiyey inuu adkeeyo xiriirka mu'miniintu ay isla leeyihiin oo iyaga ka dhexeeya, haa, oo walaalnimadu ay astaan u tahay.
Oo dhexdooda
Marka uu labadaas xiriir ka gudbay oo xaqii Ilaahay iyo xaqii mu'miniintu kugu lahaayeen ah, ayuu wuxuu u gudbay xiriirka ummadaha kale oo aan muslimiinta ahayn sida loola macaamili lahaa.
si loola macaamilo,
Marka innaga dhaqankeena Soomaalida xiriirka Ilaahay de muslimiin baa nahay, hadduu doono daciif ha naga ahaado dhinacii, laakiin xiriirkii mu'miniinta ka dhexeeyey in laga booday baa moodaa, oo xiriirada ummadaha kale iyo dowladaha kale loo booday, laakiin xiriirkii ka dhexeeyey dadkan isku midka in laga booday baa ina moodeysaa.
la hagaajinayo bulsho ahaan
Ahamiyadiisa waxaa kaaga sii daran intaa aynu sheegnay inuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiiska Bukhaari Muslim ay wariyeen uu leeyahay mu'miniintu waxay la mid yihiin hal qof jirkiisa oo kale, hal jir oo kale isku yihiin marka laga eega kalgacaylkay isu qabaan iyo say isugu naxariisanayaan iyo caatifaday isu hayaan. Jirkaas oo haddii xubin ka mid yaha xanuunsata, jirka intiisa kale ay la wadaagayso xumadda iyo soo jeedka ay la wadaagayso.
oo xanuunkii waa dareemaya
Marka sidaa darteed waxaa la yidhaahdaa ummatuljasad alwaaxid, waa ummad isku hal jir ah baa la dhahaa. Qur-aanku wuxuu ina tusaya xataa inay isku hal naf oo kale yihiin, aayadaha qur-aanka saasay tusayaan. Marka ummatuljasad alwaaxid wanafsi alwaaxida waa ummad isku hal jir ah oo isku hal naf ah, saasaa diintu ula dhaqmaysa. Waxaa marka su'aal ah, haddii hadday walaalo yihiin oo isku jir yihiin oo isku naf yihiin, maxay isu dilayaan? Jawaabteedu wax kale ma aha, waxa isu yihiin baanay garanayn. Inay walaalo yihiin, inay isku jir yihiin, inay isku naf yihiin ma garanayaan, cadow bay isu malaynayaan.
oo iyaga islaynaya.
Ha, marar horena waan sheegay nin dhakhtar oo la yidhaahdo Doctor Cabdinaasir ayaa wuxuu ka sheekeeyey nin xanuun ku dhacay, jirkaa googo'aya, waa la baaray, waxaa la ogaaday in jirkiisi is aqoon waayey. Jirka waxaa ku jira unugyo difaaca jirka, wixii soo gelaya ka difaaca. Marka kuwaasaa jirkii kale isgaran waaya, marka dagaal baa ka dhex dhacay. Waxaan soo gogo'ayaa waa wixii meesha ku le'day dagaalkaas jirka gudihiisa ka dhacay.
Dagaalkii wuxuu saameeyey
Marka daawaa loo qoray jirkan inuu isku jir yahay baraysa. Waa daawada loo qoro qofka beerka ama kelida ama wadnaha xubin laga bedelo, daawo inta uu nool yahay oo dhan ah baa la siiyaa, oo ujeedadeedu tahay xubintan qalaad oo jirka la dhexgeliyey iyo jirka intiisa kale in la isbaro.
xubin kale loo geliyo
Marka meesha waxaa ka soo baxay innaga Soomaalida inaan u baahannahay in la ina siiyo daawo isbarta, iskeen barta waxa aan isu nahay iyo inaynu isku jirnahay. Daawadaasi maxay tahay? Waa qur-aanka iyo xadiiskii nabigu inoo keena calayhi salaatu wasalaam, oo uu dadkii Carbeed ee Qurayshta iyo khayrkeed ahay aadka isu nibcaa oo isdhacayo isdilayey uu isku jeclaysiiyo, ay gaarin heer ay nafta isu huraan, heer ay xaasaska aan kuu fura isdhahaan, xoolahayga barqaada ay isdhahaan, isagoo gaajaysan uu walaalkiis u huro.
is ogoleysiiyey
Heerkaas waxa uu ku gaarsiiyey qur-aankan iyo xadiiskan bay ahaayeen. Habkii uu u sameeyena siirada nebigay ku qoran tahay oo qur-aankan iyo xadiidkan loo dhaqangeliyey. Marka innaga Soomaalida waxaan u baahannahay in horta inaan isku hal jir iyo isku hal naf nahay in la ina baro oo qur-aanka iyo xadiiska uu nebigu uu ku walaaleeyey dadkaas aynu isticmaalo.
in la baro. Waayahay sheekh, adaa mahadsan tahay. Kolley qayb ka midana su-aashaas waa ka hadashay. Marba haddii diinta islaamku ay sidaasi u ballaarisay walaaltinimada, Isla markaana ay qeexan tahay guud ahaan sida dadka muslimka ah uu macaamilayo. Maxay tahay sida, maxaa keeni karaa in dadku, inkastoo qayb ahaan aa ka jawaabtay, haddana waxa ugu weyn oo keeni karaa in bulshadii isdisho, meelo badan nacayb ka muuqdo, sida ay iskula falgalayaan aad dareemaysid in mararka qaar ay uga fiican yihiin la macaamilka dadyago kale, maxaa sababaa laisdhihi karaa?
Dabcan horta waa midda aan sheegnay oo waxaa la isu yahay aada loo garan mayo. Weliba habka loo fogeeye waxa weeye, Ilaahay dadkan wuxuu u yaqaanaa mu'miniin, diintu waxay u taqaanaa mu'miniin, muslimiin baa loo yaqaan. Marka inagu markaynu rabno inaynu isdillo, tilmaantaas waa qarinaynaa, waxaynu odhanaynaa waa reer hebel ama waa deegaan hebel ama waa gobol hebel ama waa lahjad hebel ama waa midab hebel.
Ree hebelaa la qaadanaa,
Waxba kalaynu isku kala bixinaynaa, jareer iyo jileec, maay iyo maxaa tiri, koonfur iyo waqooyi, reer hebel iyo reer hebel, yacni gibil cad iyo gibil madow, magacyo kala samaysanaynaa si aan shisheeye uga dhigno, u fogeyno oo looga dhigo wax cadow fog ah.
magacyo kala la baxa oo wixii macno lagu yeelo
Laakiin run ahaan Ilaahay waxaasoo dhan diinta kuma jiraan, waxba macno a ma leh. Timahaagu say u eg yihiin iyo midabkaagu si u egyahay iyo afka iyo lahjadaa ku hadlaysid iyo gobolka aad degantahay iyo qabiilka aad ka dhalantay, Ilaahay agtiisa midna macno kama le. Waxaa macno kale, ma muslim baa tahay mise gaal, ma taqi baa tahay mise faajir, ma saalix baa tahay mise daalix, ma xun tahay ma san tahay. Yacni intaasaa Ilaahay tixgelinaya, aakhirana intaasaa lagula xisaabtamaya.
oo macno yeelanaya,
Oo marka horena waxa weeye dadkan Ilaahay labadaasay ugu qaybsan yihiin. Aakhire marka la tagana fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir, qolo janno gelaysa, qolo naar aadaysaa layahay.
labadaas loo kala dareema.
Laakiin magacyadan aan samaynay waxba wax ka soo qaad ma leh. Waxaa kugu filan nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, Maka buu la hadlaya markuu ka tegayey, wuxuu leeyahay: dhulka Ilaahay adigu kuugu jecel yahay Makoy, anna dhulka adaan kuugu jeclahay.
Sal alla alay wasalam.
Haddaan dadka qowmkaygii iga kaa saarina kaama tageen. Meesha marka iyada oo saasaa nabigu wuxuu leeyahay alay sl maka meel ka fadli badan oo dhulihi ma jirto, meel Ilaahay ka jecel yahay ma jirto, meel nebigu ka jecel yahana ma jirto. Saasoo ay tahay buu nebigu ka tegey. Sababta uga tegeyna waa diintii. Wuxuu la tegey intii la diinahayd, meel diintaas laga rabuuna la aaday. Walidaalika xadiis kale wuxuu ku leeyahay muslimka ayaa ka xurmo badan, xurmadaadu weynaa Makoy, Kacbadoy, Masjidulxaraamow, laakiin muslimka kaa xurmad weyn, qiimaha uu ku fadhiya kutusaysaa. Marka muslimka dhiiggiisa inuu reer hebel yahana looma daadin karo, inuu gobol hebel yahana looma daadin karo. Waxaa loo daadin karaa keliya wax Ilaahay raalli ka yahay oo ah diinta iyo ummaddan in wax loogu tara dhiiggaaga iyo maalkaaga.
Waayahay, waa mahadsantahay sheekh, ilaahayna ajar ha kaa siiyo sida wanaagsan aad uga jawaabtay. Waxaan kaloo rabaa bal inaan usoo laabto, marar badan dalkeenna waxaad aragtaa inay dhibaatooyin ka dhacayaan markaana Soomaaliya niraano ama dadka Soomaaliyeed. Maxaa sabab looga dhigi karaa? Dabcan culuma kuma yara, aqoon-yahan kale kuma yara, waxgaradkii wuu joogaa bulshada hormuudka u ahaa. Marka sababta ugu weyn oo nacaybka bulshadu uu mar waliba macno u sameeyo oo laga yaabo dad wada degan oo hadday yacni si ahaan la fiiriyo dee abti adeer wax kasta isku ah, haddana aan biyaha kala doonan, sababta ay muddo dheer haddana u jirto cadaawadana ay xitaa qaarkood la sheegay inaan gabdhaha oo kaleeto la kala guursan, si macnaha yacni maxaa sabab oo ma wadaadada gaabis xaggooda ahaa? Marka jazaaka Allah khayr.
Jazaak Allah khayr. Horta aniga waxay la tahay culimadu diinta way sheegtaa. Mid waan dareensanahay oo culimadu diinta masaa'ilkeeda iyo abwaabteeda iyo qaybaheeda ay xoogga saareen oo bulshadeennu markii hore ku liidan jirtay, guul baa laga gaaray oo bulshadeennu hadda muran iyo khilaaf kagama jiro, waa laysku raacay. Waxaa ka mid ah xijaabka, dhulkeenna aada loogama aqoon jirin, culimadu xoog badan bay geliyeen. Hadda wuxuu noqday wax Soomaali ka siman tahay guda iyo dibad meelay joogtaba, xataa carruurta yaryare ay xijaab qaadanayso, iskuullada lagu dhiganayo, dugsi qur-aanka lagu dhiganayo.
Masha Allah.
Marka xoog u qalmaa la geliyey. Marka xoogga la geliyey bulshadan In la isjeclaysiiyo iyo in la walaaleeyo iyo in la mideeyo iyo inay isku kalsoonaato iyo inay khayrka isu kaashato iyo inay ka tagto waxyaabaha isku dirayo, qabyaaladda iyo gobolaysiga iyo waxyaabahaasi ay ugu weyn iyo dulmigu, xoogga la geliyey iyo baahidii loo qabay isuma dhiganto. Waan qiranahay taa culimmadu inaanay xooggii la rabay. Waxaa la rabay inuu noqdo labadii meel isugu timaadaba, khudbadii meel walbaba inaan ka soo gelino oo aan ku celcelino, ku celcelino, ku celcelino, oo goobaha waxbarashada laga dhigo, oo masaajida khudbadeeda lagu badiyo, oo muxaadarooyinka lagu badiyo, oo warbaahinta ay ka baxdo, oo shirarka qabaa'ilka la tago, oo hay-aduhu markay sheegayaan, oo arrintaa aad loo wado ilaa ay guri walba gasho, qof walbana gasho.
Isjecel dadka,
Taa horta marka intii la raba inaan gaarsiisanayn waa qodob. Arrinta kale muhiimka waxa weeye, diintan aan sheegayno inaad ay ku soo gaarto iyo inaad wax ka baratid keliya looguma biskoodo. Haddaa waxaynu nidhi in layna ka daweeyaan u baahnaa, daawaduna waa qur-aanka iyo xadiiska. Ee qur-aanka iyo xadiiskii waa haysana, waana rumaysana, waana jecelna, laakiin mushkiladdu maxay tahay?
laakiin lagu dabaqo nolosha
Mushkiladdii waxay tahay waa fulintii iyo hirgelintii iyo ku dhaqankiibaa ina ka maqan. Tusaale waxaan ka dhigi karnaa, haddii qofka daawo loo soo qoro oo dhakhtar fiican uu daawo wanaagsan u soo qoro oo uu ku qanca inay daawo fiican tahay, uu rumaysan yahay inuu ku biskoonayo oo uu jecel yahay oo uu dhunkado oo yidhaahdo maasha Allah, daawo fiican baa la ii soo qoray, oo dabadeeto uu madaxa saarto oo indhaha saaro oo dhunkado oo dabadeedna uu khaanad fiican ku xirto, ma ku biskoonayaa?
Waa maya, hadduusan isticmaalo kuma biskoodo.
Ma ku biskoonaya? Waa in la liqa daawadii hadday kaniini tahay, ama la cabo sharoobada ama irbadda la isku diro, soo saas maaha? Markaasaad ku biskoonaysaa. Innagu qur-aankii iyo xadiiskii baa soo qaadanay, ama aynu si cilmiga u barana ama cilmi dhagood haynagu soo gaare, laakiin inta jeclaysan oo halka saaranay oo dhunkanaynu meel dhiganaynaay. Dhaqan iyo ficil waxaa la rabaa saan u fakerayno inay noqoto si qur-aanka waafaqsan, sida aan u dhaqmayno si qur-aanka waafaqsan, saan u macaamilayno inay noqoto si qur-aanka waafaqsan iyo xadiiska, dareenka aynu kala qabno inuu noqdo mid diinta waafaqsan. Saasaa la inaga doonaya. Marta culimadii iyaga oo sheegay heerkii la rabay inaan culimadu gaarinna waa qiranahay, inaguna bulsho ahaan inagoo aan iskala soocsoocin culimiya caamo, ku dhaqankii heerkii la rabay inaanu joogin oo daawadii uu qur-aanku inoo noqon lahaa ay saa naaqus ku tahay. Arrin kale waxaan ku dari karnaa wacyiga bulshada hooseeya. Bulshada waxaa la rabaa wacyigeeda iyo fikrigeeda iyo mustawaha garaadkeeda in aada loo kobciyo, oo ay jiraan maraakiis cilmi baarisa, xarumo cilmi baarisa ay jiraan warbaahin, barnaamij aada u qiimo badan oo bulshada kor u qaadaysa sii daynaysa, xarumaha waxbarashada khaasatan wixii ardaydu markay weynaadaan oo heer dugsi sare iyo jaamacadii ay gaaraan ee mustawa sare lagala hadlo.
Waayahay, qaybtaas oo yani xalka waan gaari doonaa, gadaalan geysan doonaa. Weli waxaan rabaa culimadu doorka ay ku yeelan karto in dadka la walaaleeyo. Tafadal.
Culimmadu runtii dowr ballaaran bay ku yeelan kartaa, iyadoo qaybaha bulshada o dhan ay kaalima leeyihiin. Culimadaa ka mid ah, bahda waxbarashada ka mid ah, oo profesorada jaamacadaha dhiga iyo maamulada jaamacadaha iyo macalimiintooda iyo ardaydooda iyo aakhirihi. Waxaa ka mida bahda warbaahinta, waxaa ka mida suugaanyahanka, waxaa ka mida ganacsatada, waxaa ka mida dhaqanka, dumarka, dhalinyarada, siyaasiyiinta. Bulshadu inay u kala hartamaan, qolo walba kaalin bay leedahay. Laakiin qaybta culimadu waxa weeye inay mawduucan horta hormuud ka noqdaan, maadaama waxa uu cuskan yahay ay tahay diin, inay horta hormuud ka noqdaan oo qaybaha kale ay ku abaabulaan. Waa kaalin ay leeyihiin ficlan. Waxay kale oo leeyihiin cilmi ahaan dadka inay waxaan u baraan. Waxay kale u leeyihiin inay ku tarbiyeeyaan dadka. Waxaa kale jira in cilmi lagu baro iyo in lagugu tarbiyeeyo, oo maskaxdaada iyo qalbigaaga iyo dareenkaaga iyo dhaqanka suluugaaga in la bedelo iyo in xog macluumaad lagu siiyo.
Waa ka laba
Oo cilmiga diinta gaalkuba waa baran karaa, oo qur-aanka wuu xafidi karaa, oo xadiista wuu xafidi karaa, oo kitaabuu qori karaa, laakiin in lagu tarbiyeeyo qalbigaaga iyo maskaxdaada iyo dhaqankaaga iyo dareenkaaga iyo mucaamaladaadu ay diinta waafaqdo waa arrin kale oo tarbiya la yidhaahdaa.
oo qofkii la gaarsiiyey inuu u noolaado sidii saxda ahayd diinta
Sidii nebigu u noolaa inuu u noolaada iyo asxaabtiisa alayhi salatu wasalaam in la gaarsiiyo, taasna culimadaa laga doonayaa.
sal alla alay wasalam.
Waxaa kaloo laga doonayaa mashaakilka iyo colaadaha dadka ku dhex jira inay ka shaqeeyaan sidii loo zuulin lahaa, oo dadka afgarad iyo walaalnimo iyo heshiis loo dhex dhigi lahaa inay ka shaqeeyaan baa ka mid noqon karta, iyagoo qaybaha bulshadoo kalena la kaashanaya oo maamuladu ugu horeeyaan. Waxaa kaloo ka mid noqon kara kaalinta culimada Markii wax kala xukun loo baahdo oo maalan dadki waxa isku hayeen heshiisiinta dad badan baa ka qayb geli kara, laakiin marka la rabo in la kala saaro cilmi bay u baahan tahay iyo qadaa in lagu kala saaro, garsoor bay u baahan tahay.
Oo diintii ah.
Waxay u baahan kartaa farsamooyin kaloo badan inay duceeyaan.
Waayahay, sheekh, jasaaka Allah khayr. Mararka qaar waxaa la yidhahdaa, tusaale ahaan dalkeenna markaan waaqaca ka jira aan usoo laabano, dagaal beeleedyaa dhaca marar badan, bulshada way isdishaa. Beeluhu dabcan waa naqaanaa, waa dadka dad Soomaaliyeed waaye. Haddana waxaa la sheegaa dhalinyarada u diriraysa labada beelood oo laga yaabo in hayb ahaan ay iskula socdaan oo iyagoo magaca guud fiirinaya reer hebel, haddana kuwa isdilayaan waxaa laga yaabaa kuwa abtiyaashood, kuwa ku hooya, yacni kuwa abtiyaashood dhaleen, oo laga yaabo markii qolyahan safkan ku jiraa inay iskaga dhow yihiin bal saf kale ka soo horjeeda.
Saas wey.
Marka sow lama dhihi karo weli dhaliil waxaa jirta guud oo gaabisa, oo ama culimmada ha ahaato ama qaybaha kale dadka wax u sheega, nooc kastay ahaadaan, soo ma muuqanayso?
Horta guud ahaan qur-aanka iyo xadiiska ina walaaleeyey iyo qur-aanka iyo xadiiska waxa isku kendiraya inoo diiday oo qabyaaladda iyo dulmiga iyo isdilku ugu horeeya horta waa isku mid. Ninka qabiilo ka fog oo muslina soo laayo dadkeeda ama xoolaheeda dhaca ama gabdhaheeda qabsada ama qarxiya, waxaa xaqiiqo ah kuwa ay dhalasho iyo qabiil ahaan isu soo xigaana inuu intaa ku samayn doono.
Sharafkooda
Tajrubadaasna waa la wada hayaa. Koonfur bay ka dhacday, bartamaha waddankay ka dhacday, bari bay ka dhacday, waqooyi bay ka dhacday, looma kala harin meel walba.
meel kasta oo tusaale Soomaalidu ay aragtay.
Markii casharkaa waa la arkay. Marka haddii aad dayn weydid muslim weyn inaad dishid, ka kuu dhowna waa dilaysaa, ina adeerkaana waa dilin, walaalkaana inaad dishaa laga yaabaa.
Ugu dambeyn waa ku imaanay.
Taa horta waa qodob. Dhinaca kale, dadkeennu Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi: huwa aladii khalaqa min almaai basharan fajacalahu nasaban wasihran wa kaana rabuka qadiira. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kan dadka biyo ka abuuray oo ka dhigay mid leh nasab iyo xidid, nasabnimo iyo xididnimo Ilaahay u sameeyey. Marka nasabka waxaa ku jira xagga hooyo dadka kaaga yimid oo reeabtigaa ah iyo kuwa xagga aabba ka yimid, labaduba nasabkay soo gelayaan. Wasihranna waxaa soo gelaya xididtinimadana, dee waa dadkii aad kala guursateen oo seedi ku ah ama adigu aad seedi u tahay, dumaashi, sodog, sodo, saa la isugu yimid, guur la isugu yimid. Marka labada nasabka iskula jira oo qaraabada xagga hooyo xagga aabba ah, hooyada iyo aabbaha hooyaa kuwa xaq badan. Xuquuqda markii afar loo qaybiyo, saddex hooyaa qaadanaysa, midna aabbaa qaadanaya. Marka hadda ka hor niman baa waxaan weydiiyey, haddii hooye iyo aabba diriraan kee la safan lahay? Su'aal culus ma aha.
Su'aal aad u adag.
Nina ma jiro aabbihiis intuu la soo safto hooye la dili maayo, soo maaha?
Hooyo weerar ku qaadi karaa
Ayib, xoogaa ka durug, abti iyo adeer ka waran, iyaduna waa adag tahay.
waa adag tahay.
Nina inuu abtigiis dhabar jabiyo waa ku adag tahay. Ayib, xoogaa marka lasii durko waa un isla intii hooye intuu u jiraa, aabbu intuu u jiraa. Marka inaad hooyadaa ka naxisid, labada dhinac bay ka imaanayaan.
Labadii safay ka imaanaya.
Hooyadaa oo aad ka naxisay oo aad qaraabadeedii soo laysay, soo masiibo maaha?
Dhibaato
Xaaskaagii oo aad qaraabadeedii soo dishay, caruurtaadii oo aad reer abtigoo dishay, soo maaha? Xanuunka ay leedahay imisuu dhan yahay. Yacni waxaan dhacaya adigay ku taabanaysaa labadaba. Waa saa u sheegaysid, kaa la safan tahay iyo kaa la diriraysid, inuu kani kuu dhow yahaa laga yaabaa oo kaaga waxtar badan yahay, dhalasho ahaana waaba ogaana kanaaba ku xiga.
macquula.
Marka waxaani ma aha wax cilmi diineedna ku dhisan, caqlina kuma dhisna, maslaxadna kuma dhisan. Waa nooc waali ah oo rooxaana oo dadka in laga daaweeyo oo lagu tufo ay u baahan yihiin baa la dhihi karaa.
Waayahay, culimadu waa dabcan culimada doorkooda diinta islaamkuna waa ku qeexan yahay iyo mustawa Ilaahay gaarsiiyey. Waa bulshada indhihii yani hagi lahaa iyo aqligii ay ku fikri lahaayeen. Dagaalada dalka ka dhaca iyo ama qabiil ha ahaado, nooc kastay ahaadaan, door intee lay ku leeyihin wadaadadu inay joojiyaan oo dadka ay walaaleeyaan oo ay dadaalaan? Bal waxaan rabaa si guud.
Horta dagaalada hadda ina soo maray saddex nooc weeye. Qayb qabyaalad, qabiil qabiil in la isu galo. Kuwana dagaalo siyaasiya bay ahaayeen. Markii dowladdii ay dhisnayd hore, jabhado siyaasad ahaan ula dirirayay baa jiray.
Markii dambe oo maamuladu samaysmeenna dagaalo siyaasiya oo maamuladaasi ay isla gelayaan, dabcan qabyaaladiina kama marna, oo inta badan maamuladu reer reer bay u dhisan yihiin sida badan inta badan.
Qabyaaladii shar
Marka qaybtaasna waynu aragnay. Qayb kalena waxay ahayd qayb diin loo cuskaday, oo maalan hadda dagaaladan ka dhexeeya maamulada dalka ka jira iyo Xarakat Shabaab oo kale ka dhexeeya oo diin ahaan ku dhisan, ama Shabaab iyo dariiqadii Ahlu Sunna ka dhexeeya oo kale maalan, waa magac diineed bay wataan.
magac diimadood dowladdii
Si haddii lasoo duuduubo, saddexduba waxay isugu imanayaan muslimin baa isdilaya, waana wada xaaraan.
way
Nina reer hebel baan dilaynaa, nina maamul hebel iyo gobol hebel baan dilaynaa, nina anagu koox heblaan nahay oo inta kalaanu laynaynaa ama koox heblaan dilaynaa. Haddii lasoo urursho waa un isla intaas. Kullina waxay isugu imanayaan muslim inuu isdilo waa mamnuuc waana xaaraan. Culimadu marka kulligoodba ama magac diineed ha wateen, ama magac siyaasadeed ha wateen, ama magac qabiil ha wateen, kaalinta ama waajibka saaran waxa weeye horta waa ka hortag, in laga hortago isdilka iyo asbaabtiisa, in marka horeba laga hortago inaan dagaal dhicon laga shaqeeyo, hadduu dhacana in la joojiyo, kadibna in dadkii si aan dagaal dambe u dhicin la heshiisiyo oo wixii lagu kala saaro. Intaa oo siyoodba xilal ay qaban karaan buu noqon karaa. Waxaa sii dheer oo hadda barnaamijka la wado oo walaalaynta ah uu yahay, walaaleyntani ma aha wacdi keliyo iska tag, mana aha laba kooxood ama laba maamul ama laba qabiiloo isdilayoo la kala celinayana ma aha, mana aha kuraas qaybin sida beesha caalamku dadka sheegaysa ay kuraasta u qaybiso.
oo maalin la wada hadashay
Waa shaqo ka guda ballaaran oo ah dadkeennan waxa ka dhexeeya in la baro, la walaaleeyo, la isjeclaysiiyo, la mideeyo, ha in iskaashadaan laga waxa isku dilayoo dhanna meesha laga saaro, oo tarbiye ay jirto inaanba in la isdilaba meesha imaan karin iyo in la iskhilaafo oo marka horeba laga sii hortago, oo tarbiye ahaan, wacyigelin ahaan, wacdi ahaan, bulshadii isdhexgelinteeda, waxaasoo dhan laga shaqeeyana waa dowr isaguna u furan culimada.
laguna ilaaliyo maalin kasta. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaa la yidhahdaa haddii qofkiis ku habboonaa inuu wax u sheego uu doorkaas gebo wax u sheegidda, waxaa soo baxa qof kale oo aan u habboonayn oo wax qaloocan qofkii ku shuba, oo ama qabyaaladaas diin uga dhiga oo dee inay ku bannaan tahay diintii, ama maxaa la dhahaa dagaaladan kale dhibaatooyinka dalka ku ah sidaas oo kale. Marka ma idiin muuqataa wadaadada dadka cilmiga Ilaahay uu baray ee diinta Islaamka aqoonta u leh inay ka gaabiyeen dhanka madaarista haddii la fiiriyo iyo guud ahaan goobaha waxbarashada, lianna bulshada hoosa laga soo dhisaa, haddii hoos yacni burbur ka jirana kor inaysan ka hagaagin u badanta. Marka ma isleedihiin dhankaas hoose oo in dhalinyarada soo koraysa dhalinyaro hagaagsan la soo saaro, risaalooyinkay wadaan ay ku filan taho, yacni si saxa u gudbin karaan? Wadaadada dhankoodaas gaabisa ka jiro, dad aan u qalmina mararka qaar wax u soo sheega.
Horta ugu horeyn anigu waxaan qabaa xarumaha waxbarashada laga soo bilaabo malcaamada, iskuulka, machadka, jaamacadda, wixii ka sii sarreeya, xarumaha waxbarashadu runtii dadka waxna way baraan, wax badanna waa u sheegaan.
Dadaal badan ay qabteen, maasha Allah.
Ismalihi wax sheeg la'aan keliya weeye iyo aqoon la'aan keliya mushkiladeenu, laakiin waxaa soo baxaya dadkan waa dad yaryar wax loo dhigayo, dadkii waaweynaana shaqo wixii ardada loo soo dhigay ka duwan bay hayaan. Nin macalin ah oo carab la-baa waxaa la yidhi caruurtii qur-aanka u dhigayey, marka wuxuu odhanayaa agif dheh, alifkuusan karin, laamkuusan karin, agif dheh buu leeyahay, agif. Marka ilmihii agif buu ka daba dhahaya, war ha odhanine
Alif
agif dheh. Marka wuxuu rabaa alif inuu ilmuhu dhaho.
leh dee isagina ma dhahayo
Marka markii dambe wuxuu yidhi war aniga yani codkayga ha raacine, sida aan u jeeda raacday, sidii yaa garanaya. Caruurtaani marka waa dad yaryar, waalidkood kor bay u fiirinayaan, dhaqankii reerka kor bay u fiirinayaan, siyaasiyiintii reer kor bay u fiirinayaan, bulshadii waaweynayd oo qaraabadooda iyo dariskooda ahayd say u dhaqmayaan bay u malaynayaan inay tahay marka la weynaado shaqada saxdaa inay saa tahay.
iyo dadka ku dayanayeen meesha sugaysa.
Marka tarbiyadii aan hoos ka wadnay oo dadka waaweynaa aysan qabin, Waxay dhaheen ratiga dambe ka hore saanqaadkiisuu leeyahay. Ninka hore, waman yushaabih abaahu famaa dalam baa layidhi. Ninkii aabbihii u ekaadaa waxba gardarra ama samayn, ilaa aabbaha saa ku dhalay mogtahay. Marka ilmihii wax waa la soo baray. Marka wixii la baray iyo waxa ay bulshadoodii ka arkayaan baa kala duwan. Sidaa darteed waxa nadariga ah ama aragtida ah oo afkaarta ah iyo waxa la taaban karo oo ficilka ah, waxa saamayn badan waxa la taaban karo oo ficilka ah. Marka wixii aad cilmi ahaanta u bartay waxa ka saamayn badan waxa dhaqan ahaan suuqa u yaala.
Bulshada dhex
Ilmihii marka wuxuu raacayaa dadkii waaweynaa, wixii ficilka ah buu ku raacaya.
kaasaa jiidanaya
Taa waa dhinac. Dhinaca kale hadda waa taan horeba ka ictiraafay oo aan ku iri mawduuca walaalaynta ummadda iyo midaynteeda iyo isjeclaysiinteeda xoogga la geliyey mid ka badan bay mudnayd, waana sida hadda la wado in xoog badan la geliyo. Waxaa la doonayaa in weliba laga soo bilaabo madrasada iyo waxbarashadaba intaana imaan qoyska, oo qoyska waalidiinta loo tababaro ilmahooda say ugu rabayn lahaayeen walaalnimo, isjacayl, ixtiraam, midnimada, isxaqdhowridda, dulmiga in la iska ilaaliyo, hadalka wanaagsan, wax istaridda, khayrka in loo hiiliyo, waxyaabahaas oo dhan in guriga ay ka soo bilowdaan, madrasadii ay ugu yimaadaan, masaajidkii ay ugu yimaadaan, warbaahinta ay ka maqlaan, tolka iyo qoysku markuu shiraya ay ka maqlaan, qaraabadu markay isu timaan iska maqlaan, markii suuqa iyo shaarica la maraya ay ka maqlaan.
barbaarin sax
Markaasaa dhaqanku hagaagaya. Waxaa la yidhaahdaa hadday bulshadu wanaagsan tahay in wax la tarbiyeeyo way sahlanta, laakiin hadday bulshadu xun tahay way adag tahay in wax la tarbiyeeyo. Tusaalay u sameeyeen, waxay yidhahdeen marka bulsho wanaagsan aad ku dhex nooshahay, tarbiyadu waxay la mid tahay adoo u dabaashay dhinaca webigu u qulqulayo. Haddii bulshadu xunta oo qofka tarbiya aad istiraahidna, waxay la mid tahay adiga oo dhinacii webigu ka imanaya ka hortegay oo lidka u dabaalanayo. Soo ma kala dhib badna.
waa kala dhib badanta.
Marka tarbiyadani waxay sahlaanaysaa markaynu bulshada guud hagaajino insha Allahu tacaala.
Waayahay daawadayaal, haddii aad hadda ku soo biirtay barnaamijka, waxaad la socotaan barnaamijka Islaamka iyo bulshada ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo caawa kale aad ka daawataan weliba xilligan oo kale. Barnaamijkanana caawa waxaa marti inoogu ah Sheekh Axmed Cabdi Samed oo ka mid ah hay-adaha culimmada Soomaaliyeed. Sheekh, waxaan soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka. Marka waxaan jeclaan lahaa bal ugu dambeyn, maxaa maslaxa, maxaa xal bulshada u ah?
Bulshada horta intaas aan sheegnay dhinacyo badan bay xuluul uga baahan tahay, laakiin midka ugu muhiimsan ee hadda aynu ka hadlayna waa barnaamijka walaalaynta. Si khaasa waxaan usoo qaadayaa waxbay ka daran yihiin horta dagaalada in la joojiyo iyo colaadaha aloosan, ama laba reer ha dhex mareen, ama laba maamul ha dhex mareen, ama kooxo iyo dadka intiisa kale ha dhex mareen oo magac diineed wata, say doontaba haatee horta colaad iyo dhiig Soomaali ka dhex daata horta waa inuu joogsado.
In la joojiyo.
Waxaa hadda ugu xanuun badan oo cabsi badan bulshada Soomaaliyeed meelay joogtaba ay ka qabtaa, waxaan ka taagan meesha la yiraahdo Tukaraq oo aad ciidamaha Somaliland iyo Puntland oo naloo sheegay ciidamo aad u fara badan inay labada dhinacba meesha ku soo ururiyeen.
Somaliland iyo Puntland
Dhaqdhaqaaqyada ilaa iyo hadda la sameeyana weli wax xal ah lagama gaarin, hadday noqon lahayd dowlado, hadday noqon lahayd culimo, hadday noqon lahayd waxgaradka kale ee bulshada Soomaaliyeed. Ilaa iyo hadda xogaha aan maqlaynaa wax xal ah oo la gaarayna looma sheegin arrintan. Marka dhinacyo badan baan runtii qaybta dambe barnaamijka uga faa'iidaysanayaa. Waa mide in dadkeennu guud ahaan ay ogaadaan waxa ay isu yihiin oo inay walaalo yihiin oo isku jir yihiin oo isku naf yihiin, dhinacay doonaan ha ka soo jeedeen, maamulkay rabaan ahaadeen, qabiilkay rabaan ha ahaadeen, magacay doonaan ha wateen, midabkay rabaan iyo lahjaday doonaan ha lahaadeen, waa isku hal naf oo nabigeennu uu yidhi waa kaljasad alwaaxid, waa hal jir oo kale.
dhinaca doonaan ha ka soo ha joogaan, in dadku muslim yahay, islaam Soomaali yahay, waa hal jir.
Taa horta waa qodob. Hadday wax dhacaan bani aadamku way iskhilaafaane, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu amar ku siiyey dadka isqabta inay heshiiyaan. Waa amar Ilaahay oo wuxuu yidhi fattaquu Allaha wa aslixuu daata baynikum, waar Ilaahay ka baqa oo waxa idin dhexyaal ka heshiiya. Markaasuu Ilaahay wuxuu ku daray wa atiicu Allaha warasuulahu in kuntum mu'miniin, oo arrintaa Alla iyo rasuul ka yeela haddaa mu'miniin tihiin, haddaadan dee mu'min ahayn yeelka.
Waxaa rabta samee.
Taa waa amar u yaalla oo Ilaahay uu ku siiye labada qof ama labada qabiil ama labada kooxood ama labada maamuloo iskhilaafsan, amar ku socda weeye. Amar kale Ilaahay bixiyey subxaanahu watacaala wuxuu siiyey muslimiinta kale oo wuxuu ku yidhi: inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhawaykum. War mu'miniintu walaalo unbay isu yihiine, labadiina walaal heshiisiiya.
Hadday isqabtaan.
Haa, hadday isqabtaan mu'miniinta kale lala hadlaya, walaalihiina heshiisiiya oo Ilaahay kaga baqa arrintaas, Ilaahay si uu idinku naxariisto hawsha u kaca.
Mu'miniinta kale loola hadlaa.
Inteena kalena marka si Ilaahay inoo ku naxariisto waxaa waajib inaan Ilaahay kaga baqna arrintaas oo aan heshiisiinta u istaagno. Nabigeena calayhi salatu salaam baa loo soo sheegay isagoo asxaabtiisa la fadhiya meel Qubaa la yiraahdo oo Madiine u dhow in laba reer ay wax dhex mareen. Nebigu markiiba hadal iyo wax kale iskuma dhibin, wuxuu yidhi: idhabuu bina nuslix baynahum, waarna kiciya aynu soo heshiisiine. Horuu ka dhaqaaqay nabigeena calayhi salaatu wasalaam isaga oo dad soo heshiisiinaya, salaadiibuu ka soo daahay, salaadii baa laga horgalay isaga oo ku soo daahay heshiisiinta ahmiyadda ay leedahay aawadeed. Waxaa kaloo ku tusaya ajarka weyn ee Ilaahay uu u ballan qaaday dadka heshiisiinta ka shaqeeya, oo Ilaahay uu leeyahay wasulxu khayr. Sidiisaba heshiisku waaba khayrba, weligiiba khayr lagama waayo in laba muslim ay heshiiyaan. Dadka ka shaqeeya oo dar Alla uga shaqeeyana ajar weyn bay ka helayaan. Waxaa ka sii daran inuu nabigeenu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, yacni arrintaa dadka muslimiinta waxaa dhex maray in la xaliyo ahmiyadday leedahay, wuxuu u rukhseeyey qofka ama dadka wax heshiisiinaya xataa inay been sheegaan. Beentu waa ogtaa calaamadda munaafiqiintay ka mid tahay oo dembiyada kabaa'irka ay ka mid tahay, oo nabigu wuxuu yidhi mu'minku been ma sheego.
Haddii maslaxa ku jirto,
Wixii sidaa u xumaa ayaa loo fasaxay inuu isticmaalo hadduu u baahdo si uu dadka u heshiisiiyo muslimiinta ah.
maslaxaddii ku jirto
Marka waa been ajar laga helayo, been naar lagu galaa taqaanin soo maha, been ajar laga helayo isu bedelaysaa sida Ilaahay arrintaa uu xoogga u saaray. Dhinaca kale markaan ka eegno khatarta ay leedahay ummadda in la isku dira iyo in la isku laayo iyo in la kala fogeeyo, nabigu wuxuu yidhi dira diraala calayhi salatu wasalaam jannada ma galo, ka muslimiinta isku diraa jannada maba galo, laa yadkhulu ljannata namaam.
oo isku safeeya dadka
Ama laba qabiil ha isku diro, ama laba dowladood ha isku diro, ama laba qof ha isku diro, ama wuxuu rabaa marba hadduu isku dir ka shaqeeyo janno ma gelayo.
ama laba qof intii doonta la ekaato.
Weliba wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam in uu qabrigana lagu cadaabayo. Waxaa ka sii daran inuu nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam ina abqadakum ilaya almashaa'uuna binnamiima, waxaan idinku nibcahay kuwa dadka la dhex socda isku dirka, almufariquuna bayna alaxiba, oo dadka isjecel kala geynaya, almultamisuuna lilbura'aa'i alcanat, oo dadka aan waxba geysan oo galabsan mashaqada iyo dhibta la raadinaya.
Sal alla alay wasalam.
Marka haddii lagu weydiiyo Nebi Maxamed yuu dadka u necib yahay, kuwa dadka isku diru ugu necib yahay ku jawaabi karta, xadiiskana inoo cadaynaya calayhi salatu wasalaam.
Diradiraalaha
Arrintaa marka horta waa arrin keenaysa inaan ka hadalno. Waxaa kale oo keenaya inaan ka qaylino in la joojiyo dagaalkaas khasaaraha adduunye ee ka dhalan kara, oo leh geeri, oo leh dhaawac iyo naafo, oo leh agoon, oo leh gablan, oo leh araamil dumar raggoodii laga laynayo oo ku carmaloobaya, oo leh barakac, oo leh musalifaad iyo dadka xooluhu dhaafaan, oo leh dadkii dhallinyaradii oo mooryaan isu bedelaysa oo kharaabaysa.
deeganguur
Markii dagaala la galo ummaddu diintana waa ka tagtaa, sharaftana waa ka tagtaa, akhlaaqduna waa lumaysaa, ammaanaduna mooryaan bay noqonayaan.
dadnimadii waa ka tegaya.
Waa wax dee Soomaali rogay. Waxaa samaysmaya dowladuhu waa ku burburaan dagaalada, dowlado waaweyn baa burbura. Marka dagaalo la galo maamulo iska masaakiin aan wax weynba haysan oo dhaqaala haysan oo awood qumani jirin, markay dagaalo noocaasoo kale oo waaweyn galaan iyagoo dhan baa baaba'aya, fawdaa dhacaysa, faraha awoodoodu ka baxaysa, inqilaabaad iyadu marka ay dhacaan oo kale waa saas.
Yaa ulow meesha
Waa ogtihiin Soomaali dagaalkii 77kii markii ka soo baxday burburkeedu markaasu bilowday, dagaalkaasaa sabab u ahaa, waayo lama xamili karo. Waxaad ka garanaysaa khatarta uu arrinkaasi leeyahay. Dowladaha waaweyn oo maalan Maraykan oo kale markay doonayaan inay dagaal galaan keligood ma aadaan, adduunka oo dhan bay soo abaabulayaan oo UN-k qaraar ka soo saarayaan. Waxay doonayaan inaan iyaga keligood meesha ku baabi'in. Soomaaliyada miskiinka markay soo gelayeen 34 dowladood baa ka qayb galay oo Maraykanku uu hogaaminayay.
Awood ma Soomaaliya xoog Maraykan u waayay? Muxuu intaa usoo kaxaysanaya? Wuxuu diidayaa dhibaatada kasoo gaaraysa. Wuxuu rabaa dhaqaalaha in lala bixiyo, wuxuu rabaa dadku kale inay kula dhintaan, wuxuu rabaa inuu isagoo aan wax weyn gaarin uu ujeedadiisii qabsado. Inaguna inagoo masaakiin oo aan tabar hayn baa dadka awal aslan dad yar baynu ahayn. Nin Soomaaliya wuxuu la sheekaystay nin Bakistaani, wuxuu yidhi anagu qolo yaroo minority oo laangaa baana si oo imisaa tihiin? Si 20 milyan baana. Marka dad baa 20kii milyan ay minority u yihiin, inaguna xoogaa yaraan haysanaa, intii baan isku baabi'inayna.
Waaya, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkani Islaamkii bulshada ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo xilligani aad kala socoteen, anigoo Maxamed Maxamuud Saxardiid halkan idinkala socodsiinayay, Maxamed Cabdixakiim Bunkana dhanka isku xirka iyo farsamada inoo joogay, Qadar Maxamedna dhanka kaamarada oo isna inoo joogay, martina uu inoogu ahaa Sheekh Axmed Sheekh Cabdisamed. Waa inaga intaas tan iyo kulanti dambe, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
الخير جاء.